Gunaanadka dilka Ashahiidu Alxuseynu calayhi salaamu. Goobta jariimadu ka dhacday waa Karbala. Karbala waa magaalo maanta u jirta qiyaas 80 kilomitir magaalada Alkuufa ee arliga Alciraaq. Masaafada u dhaxaysa Baqdaad iyo Alkuufa waa 170 kilomitir. Karbala waxay u dhexaysaa Baqdaad iyo Alkuufa, waxayna labadoodaba ka xigtaa xagga qorrax u dhac. Gobolkan Alciraaq waxaa degan saddex qabiil oo Carab ah, oo jasiiradda Carabta qabiil qabiil baa loo degan yahay, dhul walba qabiil baa iska leh. Meeshan ay Karbala ku taallo gobolkeeda waxaa dega saddex qabiil oo kala ah: kow, Bakar bin Waa'il, iyo labo, Taqlub. Labadan waa labada qabiil ee boqorada Aala Sacuud ee boqortooyada Sacuudiga maanta ka taliya, iyo Aala Subeyx, Aala Subaax oo ah boqorada Kuwait, iyo Aala Khaliifa oo ah boqorada Baxrayn. Qabiilka saddexaad oo halkaas dega waa Banu Tamiim, ahna qabiilka amiirka Qatar, isla markaasna ah qabiilka Maxamed bin Cabdulwahaab, ninka Alwahaabiya aasaasay oo ka keenay dowladda Ingiriiska ay u soo dhiibatay, aasaasayna nacaybka Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam qarnigii hadda lasoo dhaafay, diinta islaamkana wax ka beddelay. Gobolkan waxaa kaloo degan Shiico. Shiicada ayaa Ashahiidu Alxusein calayhi salaamu u yeeratay inuu Alciraaq u yimaado. Markuu u yimidna way dileen. Colaadda faca weyn oo weli socota. Alxuseynu wuxuu dhashay bisha Shacbaan ee sanadka afraad ee hijrada, waxaana la dilay maalinta Cashuuraa ee sanadka 61aad ee hijrada, isagoo 58 sano jira. Banu Bakar bin Waa'il iyo Banu Tamiim bin Mur waxay necbaayeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxayna u ahaayeen cadow isaga iyo ahlulbeytkiisaba. Sidaas ayay ilaa maantana ugu yihiin. Labadan qabiil Ilaahay ayaa lacnaday iyo rasuulkiisaba Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam 7 goor. Ibliis mar baa la lacnaday, jahannamuuna ku waarahaya. Bal ka warran qofkii Ilaahay 7 goor lacnaday, walciyaadu billaah. Deegaankaas qabiilkooda ee Alciraaq ayaa Alimaam Alxusein ibnu Faatima calayhi salaam, wiilka Nebi Maxamed sal allahu alayh waaalih wasalam, lagu takooray oo 4000 oo nin ayaa ku hareereysmay, kadibna lagu dilay. Waxaana dilay ciidan uu u soo diray malcuunka Yaziid bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo u dhashay qabiilka Qureysheed ee Bani Umaya. Almusayib bin Najbah oo u dhashay qabiilka Banu Tamiim ayaa Alkuufa ka soo baxay oo Alxuseynu calayhi salaam ugu yimid Maka Almukarama. Markaasuu isagoo ka hadlahaya oo ku hadlahaya magaca Shiicada Ciraaq ayuu ku marti qaaday inuu yimaado Alkuufa oo ahayd caasimadda aabbihiis Alimaam Cali bin Abi Taalib, amiir almu'miniin. Wuxuuna u keenay in ka badan 18,000 oo qoraal ah oo ay soo saxiixeen ragga Alciraaq.
Ayna ugu sheegayaan inay doonayaan inay Yaziid bin Mucaawiya casilaan, ayna isaga amiirulmu'miniin iyo khaliifa u doortaan. Alxuseynu calayhi salaamu wuxuu shahiiday maalin jimce ah ee bisha Muxaram ay tahay 10 ee sanadka 61 ee hijrada, kuna shahiiday Karbala ee arliga Ciraaq. Alxuseynu calayhi salaam waxaa lala dilay 11 nin oo ka mid ah ahlulbeytkiisa, ahlulbeytka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Alxuseynu calayhi salaamu wuxuu watay 50 nin ayna ku jiraan ragga ahlulbeytkiisa, dhammaantoodna waa la wada dilay intaan ka ahayn Cali al Asqar bin Alxuseyn bin Cali bin Abi Taalib wa Zayn Alcaabidiin, waana aabbaha dhalay oo ay ku abtirsadaan ashraafta Xuseiniyiinta ah oo adduunkan joogta tan iyo waagaas. Wuxuu ahaa dhowr iyo toban jir, wuuna xanuunsanaa markaasaa oo dagaalka kama uusan qaybgelin, markaasaa la iska daayey. Alfaasiq Yaziid bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo ahaa boqorka dowladda islaamka markaas wuxuu dilka Alxuseyn u soo diray ciidan 4000 oo dagaalyahan ka kooban. Ciidankan waxaa isku keenay oo abaabulay malcuunka Cubaydullaahi bin Ziyaad bin Abiihi oo ahaa guddoomiyaha Alciraaq oo uu Yaziid u magacaabay. Ninkan Cubaydullaahi waxaa dhalay nin wacal ahaa oo la yidhaahdo Ziyaad bin Abiihi, uuna dhalay Abu Sufyaan bin Xarb Alamawi, kana dhalay haweeney magaceedu ahaa Sumaya oo degganayd magaalada Ataa'if, halkaasoo ay nin kale ugu dhexday, siduu isaga laftiisuba u qirtay, ayadoo ay asxaab Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam iyo rag Qureysheed goobjoog yihiin, uuna intay socotay, waana intay socotay khilaafada amiir almu'miniin Abu Xafs Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Sumaya ninkay u dhexday magaciisu wuxuu ahaa Cubayd. Labadooduna waxay ahaayeen laba addoon oo uu leeyahay nin takhtar ahaa oo magaciisu ahaa Alxaarith bin Kaladah Athaqafi. Sumaya waxay Ziyaad dhashay iyadoo u dhaxda Cubayd. Wiilkana magac kala duwan ayaa loo bixiyey oo loo yiqiinay, sida Ziyaad bin Sumaya iyo Ziyaad bin Cubayd iyo Ziyaad bin Abiihi iyo Ziyaad bin Ummihi. Abu Sufyaan isagoo Almadiina Almunawara la jooga rag asxaabta ka mid ah iyo rag Qureysheed, waana kadib markuu islaamay, ayna tahay zamanka amiirulmu'miniin Abu Xafsa Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi: "Wallaahi inii la acrifu aladii wadacahu fii raxami ummihi." Wuxuu ka wadaa Ziyaad. Wallaahi anigu waan aqaanaa ninka ilmogaleenka hooyadiis dhigay oo ku riday. Markaasuu Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Waman huwa yaa Abaa Sufyaan?" Waana ninkee ninkaas, Abu Sufyaanow? Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Aniga." Ziyaad markuu dhashay, Abu Sufyaan waa diiday inuu aqoonsado inuu wiilkiisa yahay, mana dhalin ayuu ku adkaystay. Ziyaad waxaa ku korisay oo la korisay hooyadiis, waxaa ku korisay hooyadiis Ataa'if, oo waxaana la korisay Umu Jamiil.
Walaasha la dhalatay Abu Sufyaan bin Xarb, ahna haweenta Abulahab bin Cabdulmutalib, waana haweenta uu Ilaahay u bixiyey Xamaalat Alxatab, oo waxay keentay faaliye kanoo sugay inuu wiilkaas dhalay Abu Sufyaan bin Xarb. Umu Jamiil ayaa bixisay oo bixin jirtay masruufka wiilkaas ilaa uu ka qaangaaro. Waa kadib markuu aabbihiis inkiray. Dilidda Ashahiidu Alxuseynu calayhi salaamu. Hishaam Alkalbi wuxuu wariyey inuu aabbihiis yidhi, ninka la yidhaahdo Zurca bin Shurayk Attamiimi, ayna isku qabiil yihiin, anaa ku daray Maxamed bin Cabdulwahaab, ninka wahaabiyada dowladda Ingiriiska ka keenay, ayaa fallaar ku soo ganay Alxuseynu calayhi salaamu, wuxuuna uga dhejiyey qalka. Markaasuu qalkiisu dhiig ka soo burqaday. Markaasuu dhiiggaas gacantiisa u dhigay oo ka buuxiyey, kadibna uu gacantiisa samada kor ugu qaaday. Alxuseynu wuxuu weydiistay in biyo uu cabbo la siiyo. Markaasuu Zurca kala dhex galay Alxuseynu iyo biyaha oo uu u diiday in biyo loo keeno. Markaasuu Alxuseynu calayhi salaamu wuxuu yidhi: "Allaahumma thammilhu." Oo biyaha waxaa looga keeni lahaa webiga jinkiisa ay joogaane. Markaasuu Zurca diiday in webiga xaggiisaba la aado. Markaasuu Alxuseynu wuxuu yidhi: "Allaahumma thammilhu," Ilaahayow oomi, harraadi. 4000 oo nin waxay ka baqayeen Alxuseynu calayhi salaamu oo dagaalka libaax ku ahaa. Markaasuu ninka la yidhaahdo Shimir oo u dhashay qabiilka Hawaasin kana mid ahaa madaxda ciidankaas wuxuu la qayliyey oo yidhi: "Hooyadiin gablantaye, maxaad sugaysaan? Ninka dila." Uuna ka wado Alimaam Alxusein calayhi salaam. Markaasuu Zurca bin Shurayk Attamiimi soo dhaqaaqay oo uu Alxuseynu calayhi salaam seef garabka bidixda ah uga dhuftay. Markaasuu Alxuseynna calayhi salaamu Zurca seeftiisa qoorta uga dhuftay oo dhulka la dhigay. Atabari wuxuu yidhi, markaasay dhammaantood dib u gurteen cabsi ay Alxuseynu ka qabaan daraaddeed. Markaasuu malcuunku Shimir mar kale amar ku bixiyey in Alxuseynu calayhi salaam la dilo. Markaasuu dhinac walba markaasay dhinac walba ka soo weerareen Alxuseyn calayhi salaamu. Markaasuu Sinaan bin Anas bin Camr Annakhaci oo qabiilkiisuna galo qabiilka weyn ee Mudxij hore u soo dhaqaaqay oo uu Alxuseynu rubadda waran ka geliyey, waana godka yar ee dhuunta meesha ugu hooseysa ku taalla. Markaasuu Alxuseynu dhulka ku dhacay. Waa meeshay Soomaalidu iyaduna tiraahdo galow, oo labada kalxan dhexdooda ah. Markaasuu Sinaankaanu wuxuu Khawliyi bin Yaziid al Asbaxi, una dhashay qabiilka Ximyar, Ximyar waa Amxaaro, ku yidhi: "Madaxiisa goo." Markaasuu Khawliyu hore u soo joogsaday si uu madaxiisa calayhi salaamu ka gooyo. Waxaase ku dhacay inuu jirkiisoo idil wada jareeyey oo u wada gariiray oo uu awoodi waayey inuu Alxuseynu madaxiisa gooyo. Markaasuu Sinaan wuxuu ku yidhi: "Ilaahay cududaada ha jebiyo, gacantaadana ha kaa gooyo."
Markaa Sinaan Alxusein gowracay, madaxiisana ka gooyi, uuna madaxa u dhiibay Khawliyi bin Yaziid. Marka ninka gowracay Alxuseynu waa Sinaan oo u dhiibay markaas Khawliy bin Yaziid. Alimaam Jacfar Asaadiq bin Maxamed Albaqir bin Cali Zayn Alcaabidiin bin Alxusein ibnu Faatima ibnu Cali bin Abi Taalib calayhim asalaamu wuxuu yidhi: wujida bilxusayni calayhi asalaamu xiina qutila 33 طacnatan wa 34 darbatan. Markay dileen waxay arkeen inuu korka Alxuseynu ku yaallo oo ay ku yaallaan 33 dhaawac meelood oo waran laga geliyey iyo 34 dhaawac oo meelood oo seef looga dhuftay. Intaasna isagu waa dagaalamayey. Bililiqaysiga markay Alxuseenu calayhi salaamu dileen kadib way bililiqaysteen dharkiisa iyo alaabtiisaba. Surwaalkiisa waxaa qaatay Baxar bin Kacab ninka la yidhaahdo oo u dhashay qabiilka Banu Tamiim. Hadduu maanta joogi lahaa waxaa la odhan lahaa waa Aala Sheekh. Kadiifaddiisa oo xariir ka samaysnayd waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Qays bin al Ashcath oo u dhashay qabiilka Kinda. Markaasaa Qays waxaa loo bixiyey Qays Alqatiifa, Qayska kii qatiifadda qaatay ama qatiifata loo nisbeeyey lahaa. Kabihiisa calayhi salaamu, kabihiisa calayhi salaamu waxaa qaatay nin la yidhaahdo Al Aswadu oo u dhashay Bani Awd oo gala qabiilka Mudxij. Seeftiisa calayhi salaamu waxaa qaatay nin u dhashay qabiilka Bani Nahshal bin Daarim oo gala Bani Tamiim isaguna. Kadibna waxay u wareegtay reer Xabiib bin Budayl oo qabiilka Khusaaca u dhashay. Waxaa dhici karta Budaylkan inuu yahay Budayl bin Warqaagii saxaabiga weyn ahaa. Kadibna waxay bililiqaysteen dharka iyo dahabka iyo geela oo ay kulligood bililiqaysteen. Kadibna waxay aadeen xagga haweenka Alxuseynu calayhi salaamu, ayna mataaciisa oo idil alaabtiisa weeye qaateen. Markaasay haweenka dharkay xiran yihiin ka siibteen, iyadoo ay gabar walba ku dagaalamayso inay dharkay xiran tahay aan laga siibin oo ay ku dheggan tahay. Bal akhlaaq xumadaas fiiri. Suwayd bin Camr bin Abi Almutaac, Suwayd bin Camr bin Abi Almutaac wuxuu ka mid ahaa asxaabta Alxuseynu calayhi salaamu, waxaana gaaray dhaawacyo xun oo culus oo loo dhinto, wuxuuna ku dhex dhacay oo ku dhex jira meydka ragga la dilay. Waxayna maqleen isagoo leh Alxuseynu waa la dilay. Markaasuu muddo gaaban miyirku u soo noqday, wuxuuna haystay mindi ayadoo seeftiisa la bililiqaystay. Markaasuu mindidaas kula dagaalamay, kadibna waa la dilay. Waxaana dilay Curwa bin Bataar Attaqlubi, waa qabiilka Aala Sacuud, una dhashay qabiilka Taqlub, ahna qabiilka Aala Sacuud. Waxaana la dilay Zayd bin Ruqaad Aljambiyi. Suwayd ayaa ahaa ninka ugu dambeeyey oo asxaabta Alxusein calayhi salaamu laga dilay. Alxuseynu calayhi salaamu iyo asxaabtiisu waxay cadowga ka dileen 88 nin. Qabriga madaxa Alxuseynu, faasiqa Yaziid bin Mucaawiya markuu ka soo jeestay wuxuu ku sameynayey madaxa Alxuseynu calayhi salaamu iyo qoyska ahlulbeytka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u qafaalnaa, wuxuu u soo diray siday ayagu u weydiisteen, wuxuu u soo diray Almadiina Almunawara, wuxuuna gacanta ka soo saaray oo ay soo qaateen Zayn Alcaabidiin iyo gabdhahuba madaxa aabbahood Alxusein calayhi salaam, oo waxay keeneen Almadiina Almunawara, waxayna ku duugeen dhinaca hooyadiis Asayida Faatima calayhi asalaamu, iyo dhinaca walaalkiis Alxasan calayhi asalaamu, iyo dhinaca aabihiis Alimaam Cali bin Abi Taalib Mawlaayi calayhi salaamu, iyo muxuu ahaa iyo ashraaf badan iyo muxuu ahaa ahlulbeyt badan oo halkaas ku duugan. Marka madaxa Alxuseynu calayhi salaam wuxuu ku duugan yahay Baqiica, qeybta ahlulbeytka, dhinaca hooyadiis ayuu ku duugan yahay, calayhim asalaamu ajmaciina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.